Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen. Samahanta qofkii baraxa Allow burjigiisa dhowr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada oo aad alaaba la socotaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkeena Caweyska Culimada waxaa marti inoogu ah xalqadan Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan oo loo ogaal og yahay Sheekh Shacbaan. Intaynan barnaamijka bilaabin, marka ugu horeysa aynu dul istaagno waa kuma Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan, Sheekh Shacbaan. Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan oo loo ogaal og yahay Shacbaan waxa uu ku dhashay 1974-kii magaalada Hargeysa. Isla magaalada Hargeysa ayaanu ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Kadib waxa uu ku biiray macaahidii Al Azhar ee ay dhigi jireen macallimiinta Masaarida oo loo yaqaanay Axmed Gurey. Kadibna waxa uu uga soo gudbiyey macadkii Laascaanood ee diyaarinta ducaadda. Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan waxa uu shahaadada heerka koobaad ku diyaariyey culumta shareecada Islaamka oo uu ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Jaamicat Alculuum Wateknolojiya sanadkii 2006-dii. Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Shacbaan waxaa culimmadiisii wax usoo dhigay ka mid ahaa Sheekh Cismaan Cali Xuseen, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Cabdirashiid Aadan. Raggii ay wax soo wada dhigteenna waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sahal, Allah u naxariiste, Sheekh Maxamed Cabdicasiis iyo Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed. Sheekh Shacbaan waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dugsiyo fara badan, isagoo oo noqday maamulihii dugsiga Cumar ibnkhadaab, sidoo kalena noqday maamul ku-xigeen dugsiga Xamdaan bin Raashid. Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan waa aasaasaha iyo maamulaha markaska weyn ee loo yaqaano Alwaxyeyn. Sheekhu waxa uu muddo khudbad ka soo akhriyayay masaajiddo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Masjidka Khaliil, Masjidka Huda iyo hadda uu ka akhriyay masaajidka Alwaxyeyn. Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Shacbaan waxa uu safarro dacwadeed ugu baxay meelo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Suudaan. Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan intaas iyo in kale ayaynu ku qaadan doonaa kulankan oo uu marti inoogu yahay Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Shacbaan. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno taarikh nololeedka Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan, marka ugu horeysa aan barnaamijka kusoo dhaweeyo Sheekh Axmed. Kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse, waa dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo mushaahidiinta waxaa uga baryayaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr inaynu ku soonno, ciidda iyo ciiddeedana ku gaadhno. Ilahay taasaan ka baryayna. Allah inoo aqbalo, inoo ajiibo.
Aamiin, jazaak Allah khayr. Taarikh nololeedkaaga intii aan akhriyayey waxaa runtii ka muuqanaysay in bilowgaagii barashada diinta iyo dacwadda ay qeyb ka ahaayeen macaahidii diinta ee aada soo martay ee aada wax ka soo dhigatay. Maxadada diiniga gobollo badan bay ka jiraan, kaalin intee leeg bay ku leeyihiin inay soo saaraan qof hadhowto wadaad ah oo daaci ah oo sheekh ah oo ka qayb qaata inuu dacwadda fidiyo, sidoo kalena taya leh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan maraakista cilmiga ah, gaar ahaana macaahiddu, door weyn bay ku leeyihiin inay soo saaraan qof daaciya ama caalim ah ama muftiya. Maxaa yeelay quruun badan oo islaamka soo maray waxaa soo saari jiray goobaha aqooneed, gaar ahaan meelaha cilmigu khaaska u yahay, maadaama ay iyagu nidaam leeyihiin oo kala dambeyn leedahay oo la kantaroolayo oo qofkii su-aala la weydiinayo oo imtixaamo laga qaadayo, oo waxay soo saari karaan qof isu keenay tarbiyadii iyo aqoontii oo nidaamsan oo habaysan oo leh maraaxisheedii kala duwaneyd. Maadaama cilmigu Ilaahay yidhi kunuu rabbaaniyiin. Rabbaaniyiin waxa weeye in qofka cilmiga kooban looga soo bilaabo ilaa kaalin la gaadhsiiyo. Baynamaa haddii qofku si xora uu bilaabo, laga yaabo maalinba inuu kitaab u boodo, abidna aanu meel fiican gaadhin. Sidaa awgeed macaahiddu waxay qeyb ka yihiin qofka way kantaroolayaan darajaadkii cilmigee kala duwanaa Ee da'diisa ku xidhnaa, ee garaadkiisa ku xidhnaa bay siinayaan. Kantarool iyo su'aalo iyo imtixaanana waa maraya. Wuxuu helayaa arday uu la mudaakaroodo oo la akhriyo. Wuxuu helayaa maktabado oo wax ku daalacan karo oo runtii macallimiintu intaanay siinin in ka badan siin kara. Waxyaalo badan bay u sahlayaan. Sidaa awgeed ilaa qarnigii saddexaad laga soo bilaabay islaamku meelaha ugu badanee madaarisna ha loo bixiyo mararka qaarkood macaahid ha loo bixiyo, iminkana haddii la doono jaamicaad iyo wax la mid ah ha loo bixiyo, magacu ha kala duwanaada, laakiin xaqiiqadu waxay tahay goobo aqooneed oo aqoonta sharciga loogu talagalay inay ka baxdo ayay inta badan ka soo bixi jireen.
Jazaak Allah khayr. Sidoo kale waxaa muuqanaysay runtii waxbarashadaadii iyo markan dambe ee runtii aad adiga laftigaagu bilowday inaad wax dhigtoba mashquul fara badan, haddana inaanad marnaba ka bixin waxa weeyaan waxbaristii iyo waxbarashadii. Sidee qofku isu waafajin karaa waxbarashada iyo mashquulka?
Guud ahaanba waxbarashadu, ama ha la baranayo waxbarasho diiniya ama maadi ha la baranayo, aqoontu runtii kuma xidhna inuu qofku gacan bannaan yahay, kuma xidhna, suurtagalna maba aha inuu gacan bannaanaado. Qof nolosha nool wuxuunbuu ku mashquulsan yahay. Qaacidada jirtaa waxay tahay macruufka ah ee culimmaduna ay gaadheen, qofku wixii uu danaynayo wakhti waa u helaa, waxaanu wakhti u helin waxaanu danaynayn. Sidaa awgeed haddii shaygu ka go'an yahay amaba uu jecel yahay oo qalbigiisa ku wen yahay, sidii aanu wakhti ugu helin maba dhici karto. Soomaalideennu waxay odhan jireen xoolo dirqi lama waayo. Macnaa waxa weeye wixii baad u baahan tahay si aad u samaysaba waad samaynaysa. Innaguna waxaynu u bedeli karnaa wakhti dirqi lama waayo. Hadduu qofku da' weyn yahay iyo hadduu da'yar yahay, haddii howlo badani ku tacalluqaan iyo haddii aanay howlo badan ku tacalluqin, labadaba wakhti wuu samayn karaya. Ilaahayna waa inoogu talagalay, 24 saacadood biina siiyey. Sidaa awgeed dee waxaad dareemi karaysaa qudwadeennii iyo dayashadeennii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka saani loo miisaamo culayska saarnaa iyo bashariyadoo dhan inuu hanuuniyo, ee halaag kala cararo, hanuunka iyo wanaagga u horseedo, haddana howluhu qabanayey iyo cilmigu nashrinayey iyo cilmigu qaadanayey ee Jibriil ka qaadanayey way iswaafaqayeen. Marka meesha waxaa ka baxaysa inuu qofku yidhaha waan mashquulsanay, culays baa isaaran, aqoon ma siyaadsan karo. Runtii arrin soconaysa maaha. Qofka sidaa yidhaahdana meel buu taagnaanaya, hadduu meel taagnaadana halkaa inuu dib uga socdo mooyaane horumar samayn maayo.
Waayahay Sheekh Axmed, dhinaca kale waxaad muddo dheer ahayd macalin. Macalinkuna dabcan waa dee qofka barbaariyaha ah ee soo saaraya jiilal kala duwan. Arday fara badan ood wax soo dhigtay baa maanta dunida dabcan dacaladeeda joogta oo meelo fara badan laga yaabo barnaamijkan inay daawanayaan. Tilmaamaha ugu mudan ee qofka barbaariyaha ah ee ubad soo saaraya uu leeyahay, kow iyo laba haddaad tidhahdo, maxaad ku sheegi lahayd?
Runtii barbaarinta dadka guud ahaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, in cilmi lagu barbaariyo oo tarbiyad lagu barbaariyaa waa muhiimad qaaliya. Inay muhiimad qaaliya tahayna waxaa daliil uga ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo qur'aanku ku sifeeyey inuu yahay mucallim, sunnaduna ay ku sifaysay inuu yahay mucallim. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Muslim waxaa ku sugan inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, inii lam ubcath mucanitan walaa mutacanitan wainamaa bucistu mucalliman wamuyasira. Layma soo saarin inaan anigu wax isku adkeeyo dadkana ku adkeeyo, waxaa lay soo saaray inaan wax baro waxna u fudaydiyo. Kol haddii muhiimaddu ay noocaa tahay oo muhiimaddii nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa keliya qofka laga rabaa inuu ogaado muhiimaddan qiimahay leedahay. Waayo dee qofka dhisaya gidaar ama guri dhisaya jaajuur iyo sibir buu isticmaalaya, qofkana dad buu dhisaya. Wuxuu yihi Shawqi, ara'ayta acdama aw ajala min aladii yabni wayunshiu anfusan wacuquula. Ee kol hadduu qof dhisayo, muhiimadda inuu qof dhisayo, dad soo saarayo ayuu dareensanaanaya. Saa ogeed qodobka ugu horreeya waa inuu ogaado inay cibaado tahay, ikhlaas la yimaado ilahay dartii. Qodobka labaad waa inuu juhdi geliye iyo dadaal. Qodobka saddexaad soo raacaya waa adkaysi iyo sabir inuu leeyahay, dhabar adeyg, oo runtii wax badan baa soo maraya. Macallinku macallinun maaha, wuxuu noqonayaa dhakhtar iyo dabiib buu noqonaya, wuxuu noqonayaa bilayskii iyo maxaa la idhahdaa xooggii kala celinayay, wuxuu noqonayaa maxkamaddii u garsooreysay. Howlo badan buu qabanayaa, waxa u dheeraya u raacaya arrimo badan oo kale oo laga yaabo dhinacyada dibadda kaga yimaadaan. Waxaa kaloo muhiima inuu maxaba lihada alamr, inuu jecel yahay. Markuu jecel yahay buu ka midho dhalin karaa.
Waayahay. Sidoo kale muddo intee leeg baad iminka macallin ahayd, Sheekh Axmed?
Waxaan filayaa taqriiban inta israacsan inay noqon karto 23 sano.
Waay, 23-kaa sano dabcan waxa aad la tacaamulaysay ood la dhaqmaysay arday kala duwan. Noocyada ardayda haddii aad istiraahdo inta xasuustaada ah oo aad qayb qaybiso, siday u qaybsamaan ardaydu? Noocyo kala duwan bay dabcan leeyihiin. Nooc kastana sidee baad isleedahay waa loola dhaqmi karaa oo macallinkii uu?
Iyadoo masaladu ay guda ballaadhan tahay, haddana waynu soo koobi. Ardayda meesha fadhidaa waa ummaddii oo fadhida un. Fasalkan ummaddii bay ka wakiil yihiin. Wax kastoo ummadda laga helayey fasalkaana waa laga helaya. Waxaa laga helayaa kii fahanka dhowaa iyo kii fahanka fogaa, ee laga yaabo inuu intaasoo shub hadalka ugu dhacayay, iyo mid weedhaadu intaanay soo bixinba wejigaaga ka akhrisanaya. Waxaa laga helayaa kii fawdada badnaa ee firfircoonaa iyo kii gaabiska ahaa ama deganaa, labadii si aad isugu wadi lahayd ayaa la rabaa. Waxaa laga helayaa kii qosolka badnaa iyo kii qoonsiga badnaa, mid qosol badanoo isagu iska farxaana iyo mid qoonsanayo muxuu igu qoslaya. Labadaas sidii aad isu waafajin lahayd ee labadaba aad u hogaamin lahayd maskax bay kaaga baahantay. Waxaa laga helayaa inankii mushkiladda ka soo toosay guri mushkiladay taagan tahay iyo inankii ka soo toosay guri faraxsan oo ay xaaladiisu kala duwan tahay. Waxaa laga helayaa inankii dharagsanaa ee laga yaabo inuu meesha ku dibira dhacsanayay. Waxaa laga helayaa mid aan laba xilli ama saddex xilliba aan cunto cunin. Intaasoo dhan macallinku inuu wejigooda la socdo, mid bal xaaladiisa diraaseeyo. Hadduu macallinku weji keliya ama il keliya ku eego, muhiimadiisa waa ku fashilmaya. Waa inuu ugu yaraan intaasoo indhood leeyahay, waa inuu qof walba xaaladiisa diraaseeyo. Sida awgeed macallinku wuxuu yeelanayaa xis iyo dareen psychologist ah oo uu ku dareemi karo xaaladahaasoo dhan ee wakhtigeedana uu siin karo. Walow aad mooddo innaga inaanay fasaladeenna farabadnaantooda iyo umuurahoodu aanay u samaysnayn, laakiin haddana waa uun sidii loo jabaa loo dhutiyaay. Macallinku inuu mushkiladda la qabsado, ardaydiisana midba qaabkii uu habboonaa ula dhaqmo, oo iska soo qaado nin tuur leh, markaa tabuu seexda ma waayo, isagaa la dhaqmaya. Inahaasana u badan yihiin ardaydu.
Waayahay. Marka laga yimaado muddadaa dheer runtii ood mar macallin ahayd, masaajidka khudbadaynaysay, cashar dhigaysay, ugu dambeyntii waxaad aasaastay goob aqooneed oo aada u bixisay Markiska Alwaxyeyn. Fikraddiisu siday ku timi? Aasaaskiisa maxaad runtii ka dambeeyey ee aad uga jeeday? Sidoo kale mustaqbalka 10 sano kadib halkaad doonaysaa markiska iyo masaajidka weyn ee isku dhisani inay gaadhaan?
Runtii waa su-aal fiican. Fikraddu waxay ahayd fikrad ka dhalatay uun noloshii iyo tacliintii madaariska ama iskuulladeen soo dhigaynay iyo ardayga ka soo baxay noocuu noqday, iyadoona ahayn noocna murugo geliya uu yahay noocna farxad geliya. Runtii haddana muu noqon heerkii aan higsanaynay. Sidaa awgeed heerkii maadaama hoos uga soo dhacay, waxaan ka filaynay rag culimo ah inay ka soo baxaan, laakiin waxaan aragnay inaanay islahayn. Marka meel ay ka soo bixi karaan dad culimo ah oo ducaada oo khudabaa oo aimo ah ayaanu ku fikirnay. Fikradduna waxay ku soo baxday inayn balyar bedelno dariiqadii aynu ku wadnay dhowr iyo toban sannadood. Dabcan keligay kuma ahayn, waxaa laga yaabaa inaan hoggaankeeda qayb ka ahaa. Fikraddu markay saa kusoo baxdayna waxaan bilownay inaanu tijaabadii gallo. Tijaabadii markaan galnayna biidni illaahi tacaala waxaanu helnay in goob gacanta noo soo gasho oo ragga muxsiniinta ah, nin aad u qiimo badan, uu meesha nagu wareejiyo. Kabacdina fikraddeedii ilaa 12-kii sanadkii 2012 ilaa imika way soo kacaakuufaysay, meelo badanna waa soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa marka laga yimaado, tashi fara badan iyo dadaal ayay kusoo gaadhay halkaa. Meeshay maanta maraysana waa meel aada loogu farxo. Waxaan isleeyahay 10 sano kadibna inay furuuc badan dalka wada gaadho, markaska noocana inaan dalka wada gaadhsiino, arday badanoo maanta ku jirtaana ay culimo iyo a'imo iyo khudababa noqon doonto ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Sidaasaanu filaynaa, Ilaahayna ka sugayna subxaana.
Waayahay Sheekh Axmed, Ilaahay subxana wataala idinla garab galo. Runtii markiska oo keliya ma ahe, dabcan dee masaajidkii weynaa runtii isagana dhowaan la furay iyo halkaasoo arday qura aydaan runtii dee la tacaamulayna, dadkii masaajidka ku tukanayey, kuwii khudbadda dhegaysanayey, waxaan u malaynayaa juhdi aada u badan.
Dhanka kale waxaad ka mid ahayd dadka farakutiriska ee safaro dacwadeed oo runtii caalamiya ama si guud adduunyada runtii culimadeedu ay uga qayb gashay ka qayb galay. Inta ogaalkayga waxaad tagtay Suudaan, safar dacwadeed, shir weyn oo culimada muslimiinta loo qabtay baad ka qayb gashay. Bal hadda shirkaasi muxuu daaranaa? Maxaad adigu laftigaagu Suudaan ku soo aragtay? Sidoo kale saameyn intee leeg buu noloshaada ku yeeshay, adigoo runtii dee halkii aad awal hore magaalooyinka gudahooda u kala bixi jirtay inaad safarka intaa leeg gasho?
Su-aasha Xamsow, runtii waxay ahaa safar aada u qiimo badan, maadaama uu ahaa safar caalamiya oo qadiyad caalamiya oo amaba islaamiya oo aada u masiiriya lagaga wada hadlayey. Shirka laygu casuumay wuxuu daaranaa Masjid Al Aqsa, oo runtii xaaladiisa muslimiintu ka dheragsan yahay iyo dhibka weyn ee meesha ka jira ayaa lagaga arrinsanayey. Waxaa lagu lahaa mawaadiic kala duwan oo lagu gorfaynayey sidii loo xalin lahaa mushkiladaasi. Runtii markaa raad weyn buu nafteeda kaga tegey, maadaama culimo badan oo adraafta caalamka ah aan meesha isku aragnay, ku sheekaysanay. Dabcan dalka aynu ku nool nahay baan ka matalayey, xaaladda lagu nool yahay u gudbiyey, iyaga laftoodu ay warar badan aan ka helay, macrifo iyo aqoon iyo xidhiidh una dhex maray. Runtii wax weyn ayaa ka soo faa'iiday shakhsiyan. Waxaan isleeyahay ummadda ama dalkaa Suudaanna waa dadkaynu xagga dhaqanka iyo muuqaalka iyo aynu isuga dhadhownahay. Waxaan ku soo arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo dalkeena ka tegey oo ay kobcinayaan, dhinacyo badan ay ka kobcinayaan. Waxaan ku soo arkay dad badan oo rajo weyn laga qabo inay ummaddan wax weyn u qaban karaan. Marka ididiilo badan bay nafteeda gelisay. Ilahayna waxaan ka baryayaa inaan hawshaasi inaga dhicisoobin biidni illahi tacaala.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, su-aal laga yaabo mararka qaarkood inaan in badan culimada ama dadka ducaadda la weydiinin, iyadoo runtii fikradda dadku ay ka haystaan marar badan ay saameyn ku leedahay. Sheekh Axmed, adigu kubadda ma ciyaarta?
Ha, ciyaara.
Waayahay, saameyn intii leeg ama xidhiidh nooceeya baa markaa ka dhexeeya qofkii daaciga ahaa iyo jimicsigii ama wixii sportska loo yaqaanay, qofkii inuu runtii jimicsado oo xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeya?
Runtii waxaa laga yaabaa inaan jaanis saasa loo helin, oo maadaama mashquul badan iyo culays badan qofka saaran yahay, inuu noqdo dadka ugu fog mowduuca. Waa se haddii uu dareemo inaanu jidhka u baahnayn. Laakiin dabcan sunnadii nabigeena markaynu eegno calayh salaatu wasalaam, culimada caalamka markaynu eegno, waxaad dareemaysaa Alimaam Atabari ayaa waxaa la tilmaamaa isagoo 82 jira ayaa zawraqa baalkan la idhaha laashku wuxuu la soo istaagay xeeliga webiga. Dabeetana waxa la dhaha lagu dhoweeyo, looma dhowaa, 82 jir. Dabeetana wuu ka booday ilaa iyo koonaha ayuu ku booday. Waa yaabeen dadkii. Wuxuu ihi: tilka acdaa'un xafidnaaha fi sigar faxafidaha allahu lana fi lkibar. Runtii jidhka waa madiyadii qofka muslimka ah, waa gaadiidkiisii ku cibaadaysanayey, cilmiga ku dhigayey, ummadda ku anfacayey. Haddaan la ilaalinin runtii wax badan baa dhacaya. Nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Marka quwatu iimaan iyo quwatu badan labadaba waa loo baahanyey. Sidaa awgeed nolosha ayaabay qayb weyn ka tahay inuu qofku helo, ama socod ha noqoto, ama dabaal ha noqoto, ama orod ha noqoto, ay shay oo ka mid ah waxyaalaha fitnesska qofka qayb ka noqda.
Way sidoo kalena dabcan dee waa kii axaadiista nabiga alayh salaatu wasalaam ay ku sugnayd dhugbarashadii,
Irmuu warkabuu wa an tarmuu axabu ilaya min an tarkabuu.
Waxyaabahaas oo dhan baa runtii waayahay. Dhanka kale, Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Sheekh Shacbaan, waxyaabaha akhriskooda aad ku badan tahay ama aad xiisayso waxaa ka mid ah akhriska sooyaalka ama taariikhda, mid hore iyo mid dambe. Muddada aad akhriyeysay ama haddaad soo koobto casharada ugu muhiimsan ee akhrinta taariikhda ama akhrinta sooyaalka laga qaadanayo, maxaad odhan lahayd?
Runtii waa qadiyad aada u muhiima, dareemayana ummaddeenu inay aada iyo aad ugu hooseyso in sooyaalkii ummaddan islaamka guud ahaan iyo geeskan aynu ku nool nahay iyo nolosheenna khaaska aba inaynu akhrino sooyaalkii dhacay. Taasi haddii aynu ku dadaallo waxay keenaysaa faa'iidooyin badan oo kow ugu horeyso in laga badbaado dhacdooyin badan oo qalad ahaa oo dhacay. Waxaa nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yuldaqu mu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Hal qalad oo dhacay in laba iyo saddex iyo afar iyo shan lagu noqda Waxa weeyaan waa doqoniimo. Markuu qofku taariikhda akhriyo, wuxuu ka badbaadayaa qaladaad badan oo dhacay. Labaadka wuxuu helayaa khibrad, wuxuu akhriyayaa aalaaf asiniin, wuxuu akhriyayaa kumanaan dowladood siday u kaceen, sidee u jireen, sidee u dhaceen. Marka qofka innaga maanta 100 jiro waxaa la odhanaya waa waay arag, laakiin dabcan waxaa ka waay aragsan ka boqolaal kun oo sannadood akhriyey ama kumanaan sano akhriyey ayaa ka waay aragsan. Sidaa ogeed waay aragnimo aan caadi ahayna wuu helayaa. Mar saddexaadka wuxuu ogaanayaa mustaqbalka sidee loo saadaalin karaa, tallaabooyinka ku habboon mustaqbalka kobcintiisu waa maxay. Wuxuu soo adeegsanayaa maadigii iyo mustaqbalkii. Waxay ku matalaanuun dadka booda ee bootada yaqaana dibba u baxaan. Bootadaas waxay keenaysaa inuu markaa meel fog ku boodo. Qofku siduu u boodo, ummaddu u boodo, mustaqbal fiican u higsato, waa inay taariikhda dib ugu laabataa, deetna awood iyo shidaal ka soo qaadato. Taas waxay keenaysaa in tallaabadeedu meel fiican ay ku dhacdo.
Waayahay Sheekh Axmed, sidoo kale dabcan iminka markaskaas gacantaad ku haysaa, shaqo kale oo gaara waad haysaa, guddiyo badan baad ku jirtaa, masaajidka laftigiisaad casharana ka dhigtaa, khudbadda ka akhridaa, mashquul fara badan baa runtii noloshaada ka muuqanaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay saameyn ku yeelato ubadkii iyo qoyskii iyo xaaskii. Bal hadda waxaad in yar noo sawirtaa Sheekh Shacbaan oo aabba ah, sideed waqti ugu heshaa qoysaskii, sideed ugu heshaa ubadkii, bal iyada laftigeeda mashquulka iyo sideed isu waafajisaa gurigii noloshiisa?
Runtii waa runta, mashquul badan wuu jiraa, muhiimaad badan oo saaran way jiraan. Haddana dee waa muhiimad weyn oo ka mida noloshii, oo dabcan la odhan karo muhiimaadka kale ayay la miisaan tahay, haddaanay kaba miisaan cuslaanin. Waa muhiimaddii gaarka lagugu ogaa ee Rabbi kugu ogaa subxaana wa tacaala, ee nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari isman an yudayica man yacuul. Tadyiicu ma aha un waxsiinta iyo quudinta iyo huga, tadyiica ruuxiga ee dareenkooda in la ilaaliyo, tarbiyadooda in la dhowro, runtii in wakti laga sameeyo, in wakti looga sameeya daruuriya. Waktigana qofka noocaa doonaya inuu ku guuleysto tarbiyada noocaas waa laga rabaa inuu noqdo laba qof. Labada qof uu noqonayaa wuxuu noqonayaa qofkii dibadda iyo qofkii gudaha. Labadaa qof aynu sheegaynaana waa laba qof oo tamaaman kala duwan. Markuu dibadda joogo waxaa laga yaaba inuu yahay ninka sheekha ah ee waquurka ee degane caynkaas. Markuu guriga la joogo waa inuu u dhalaanoobo oo caruuroobo, waa inuu wax badan ubadkii isku ilaaliyo waalidnimadii iyo inuu u dhibirsanaado, ixtiraamkii iyo qadarintii iyo caadifadii iyo u dhowaantii. Dabcan haddii is yidhahdo waalidun baad ahaanaysaa, wax badan baa ka hoos baxaya. Waa inuu martabada waalid marmar ka dego, waa inuu la saaxiibo ilmaha yar, waa inuu dareenkiisa garan karo, waa inuu wareysan karo. Dabcan wakhtiyo koo kooban waa laga yaabaa inaan isu helo oo aan anugu ka sameeyo wakhtigayga si aanay muhiimadaasi meesha uga bixin.
Waayahay, dhinaca kale waxaan rabaa hal su'aal inaan ku dhex daro. Muddada aad macalinka ahayd sidoo kale masaajid baad wax ka dhigaysay, khatiibna waad ahayd oo masaajidka aad khudbadda ka akhriyeysay. Waxaa jira dhaleecayn badan oo inta badan wadaadada lagu dhaleeceeyo in khudbadda ay akhriyaan iyo waaqica bulshadu inta badan inuu kala fog yahay, oo marka qaarkood aad arkayso iyadoo oo bulshada dareenkooda uu meel sugayo oo xaaladii ay jirto, in haddana aad arkayso wadaad ka hadlaya mowduuc laga yaabo inaan wax xidhiidha bulshadaba lalahayn ama caalam kale ka hadlaya. Adigu sideed inta badan isugu xidhaa waaqica iyo khudbadda?
Runtii waa qadiyad daruuriya oo dee sayid alkhudabaa waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaad khudbadihiisa eegto waxaad dareemi kartaa mowduuca maalinkaa taagan unbuu dawadiisana ka hadli jiray. Waxaa lagu matalaa qofka markay meeli cuncunayso, haddaad meel kale u xoqdo may anfacaysa? Ma anfacayso. Macnaha mowduuca taagan waa in dareenkeedii waxay diintu ka qabtay iyo dawadeedii inta taagga waa inuu khadiibku bandhigo. Haddii uu taa ku fashilmana dabcan muhiimadiisa badankeedu 90% waa faashil. Waxaa ugu muhiimsan uun inuu waayaha wiiggaa dhegtiisu ay la socoto, maankiisuna soo jeedo, deetana wixii wiiggaa dhacaya ama wixii taaganba uu ku qabsado, go'aan ku qaato mowduuca. Dabcanna khadiibka ta ugu muhiimsan ama culayska ugu muhiimsan ee saaran waxa weeye doorashada mowduuca. Waxaa la odhan karaa doorasho mowduuc waa 80% khudbadda. Mowduuca markaad doorato Diyaarinteedu mushkilad weyn maaha. Marka mawduucaasi haddii isagoo mashquulsan uu doorto, waxaa laga yaabaa mawduuc kii la sugayba aan ahayn inuu doorto. Laakiin waxaa kaloo iyana muhiima inuu yeesho la taliyayaal, dad u soo gudbiya dareenka. Hadduu laakiin ummaddii ka go-an yahay, ummadduna si u fekerayso, isna si u fekerayo, halka iska dhaafku ka imanaya waa halkaa. Laakiin dareenka lasoo gudbiyo dad lagu kalsoon yahay, deetana markaa uu wax ku qabsado, isaguna uu soo jeedo oo waayihii iyo wadciga uu la socdo, oo qadiyaadka ugu muhiimsan wey.
Waayahay Sheekh Maxamed Cabdilaahi, wakhtiga inagu kooban awgii weydiintii ugu dambeysay, dabcan qof kasta oo runtii ama daaciya ama aqoon kale leh ama bulshada qeybaheeda kala duwan ah, cid baa saameyn noloshiisa ku yeelata, oo qofkaas waxaa laga yaabaa inuu de wax ka arko, sifooyin qaarkood ka qaato, waxa weeyaan si uun ula falgalo. Muddadii adigu aad diinta baranaysay, aqoonteeda iyo qeybaha kala duwan, raggii wax kuu soo dhigay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cismaan Cali Xuseen, oo runtii sheekh caalim ah oo ummadduna runtii ay wada taqaano, sheekh runtii aan daqiiqad iyo laba iyo saddex runtii dee erey laga odhan karin, laakiin wakhtigoo inagu cidhiidhiya awgii saddexdaa daqiiqe aynu haysanno, saameyn intee leeg buu noloshaada ku yeeshay Sheekh Cismaan? Sidoo kale xidhiirka nololeed iyo waxbarasho aad soo wada qaadateen haddaad wax nooga sheegto.
Bismillaah. Runtii noloshayda intii ugu muhiimsanayd waxaan isleeyahay basamaadka iyo gacmaha ka muuqda waxaa ugu weyn gacanta Sheekh Cusmaan Cali Xuseen xafidahullah waracaah, ilaahayna matacana allahu bicilmihi wa nafsih. Waxaan isleeyahay ereyada aad sheegtay weeyaan laguma soo koobi karo daqiiqado kooban, laakiin bimathaabati alabi ruuxi, aabbaha labaad ee ruuxda dhisaya ayuu aniga dabcan ii ahaa iyo dhalinyaro badan oo runtii maanta ama culimo ama ducaad ah. Waxa miisada uu sheekhu leeyahay ee cajiibkii waxa weeye waa miisada tawaaduca, oon isleeyahay qalama cid maanta culimada dalkeena joogta oo qadiyadda ku barbar istaagi kartaa aad bay u yar tahay runtii. Waxa u siman dadka kooda sare iyo kooda hoose, qofka weyn iyo qofka yar, ka maalqabeenka iyo ka maaragtay saboolka ah. Waxa weeye waa qof aad la qaybsan karto dareen kasta oo noloshaada ku yimaada. Waxa weeye malja ama aan idhaahno waa kahfiga ama godka ay ku soo eran jireen dalabatulcilmigu. Dhibaatada ugu weyn iyo ta ugu yara timaadaba isaga logala soo ordi jiray, dabcanna xal iyo talo iyo tilmaanba laga heli jiray. Ilaa maantana uu sidii yahay, jazaahu allahu khayran. Runtii waxaan isleeyahay darsigiisii koobaad in soo fadhiisto, walow aana markaa arday rasmiga u noqon, waxaad bishii afraad 85-kii, 1985-kii, Masjid Taqwa. Ilaa iyo maantana xidhiirkaygu dabcan mararaan meelo kale kala joogna way jiraan, laakiin intaa kale waa isu dhoweyn. Noloshaydana wax weyn ayuu ku leeyahay. Waxaan isleeyahay ummadda intuu u qabtay runtii, isagoon jeclayn in meelaha laga sheeg sheego, wax weyn buu u qabtay, ilaahun baana u og. Kolley cidduu la tacaamulayna waa Allah, in la sheeg sheego wax badan ugama baahna. Waxaan odhan lahaa uun Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa looga warramay jihaad dhacay, hebel baa shahiiday, hebel baa shahiiday, hebel baa shahiiday, waxaa loogu daray iyo ragaanada aqoon. Dee wuxuu in kaana Cumaru laa yacrifuhum farabu Cumar yacrifuhum. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inaanay aqoon, laakiin rabbunaa yacrif man huwa Sheekh Cusmaan xafidahu allahu tacala waracaa.
Waayahay, jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Sidoo kale dadka inta badan bulshada saameynta qofka ku yeesha waxaa ka mid a cidda ay wax soo wada dhigteen ama ay wax soo wada barteen. Dadkii runtii aad wax soo wada dhigateen waxaa ka mid ahaa nin sheekh ahaa, dhalinyaro ahaa, geeriyooday, Sheekh Maxamed Sahal, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Laga yaabo dadka qaarkood inay garanayaan, in badan oo kalena inaanay garanaynin. Bal haddii ereyga laba haddaad ka tidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii xasuusta haddayn dib u celinno, waxaa laga yaabaa muddooyin badan ama sanawaad badan inaanu samiila diraasa ahayn, meel wax ku wada baranaynay. Markii dambena mu'asasada cilmiga ah ama aynu wada joognay macad Cumar Alkhadaab, wax badan maamuliisii ahaa, isna macalinka ahaa, runtiina aanu meel wada joognay. Markuu geeriyon doonana isku baabuur aanu saarnayn. Runtii wax weyn bay nafteeda maaratay xasuustiisa kusoo reebtaa. Nin aad iyo aad dabcan aanu isugu wacnayn buu ahaa. Waxaan marnaba ka go-in maskaxdayda ereyadii ugu dambeysay is lahayn Dabcan waddadan sii haynay Berbera, ereyadaan islahayn baa ugu dambeeyey, halkeenu ka quraacana iyo Berbere inaga gaadhsiiye ereyaduu lahaa. Show Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale ayuu ka gaadhsiinayey. Juhuud badan buu ka tegey, kutubo ayaa duuban, dabcan Alqowl Almufiid sharxu kitaabi tawxiid baa duuban baan filaya, duruus badanna waa lahaa. Jasaahu Allahu khayran. Nin aad iyo aad u hal adeeg ayuu ahaa, nin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala fasaxay iyo cilmiba siiye buu ahaa, nin aad iyo aad u dareen badan oo dadnimo badan ayuu ahaa. Intii taqaanay iyo intii ka agdhoweydba way garanaysaa. Ilaahayna goortii ugu talagalay iyo goobtii ugu talagalay buu ku oofsaday. Ubad aan badnayn ayaa ka jooga oo runtii qaarkood kaalin galeen iminka. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkiisu waa macallin, meel wanaagsan buu marayaa. Ilaahay ubadkana ha u barakeeyo, isagana Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waa tahay Sheekh Axmed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kulankaa qiimaha leh runtii wakhtigaaga aad naga siisay. Dhammaan bahda barnaamijka Caweyska Culimaduna aad bay kugu mahad celinayaan. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeena Caweyska Culimada oo marti noogu ahaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan Sheekh Shacbaan ayaan intaasi kusoo koobayaa. Aniga iyo bahda Caweyska Culimada igala shaqaynaysay, intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suurati maa shaaa rakabak. Rabbigeenna kariimka ah ayaa wuxuu la hadlayaa insaanka ama aadamaha ayuu la hadlayaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: maa garaka birabbika alkariim, insaanow maxaa kugu diray rabbigaaga karaamada badan ee deeqsiga ah? Waa su-aal dabcan dhaliili ku jirto. Ilaaha ku abuuray ee ku uumay ee kownka oo dhan iska leh ee aanad ka maarmi karayn ee deeqsiga ah ee gacantiisu ay fidsan tahay, khasnadiisu ay buuxaan, maxaa kugu diray? Maxaad u addeeci laadahay? Maxaad ugu dhega nuglaan weyday? Maxaa qalbigaaga ugu weynaan waayey? Maxaad u jeclaan weyday? Maa qaraka birabbika alkariim. Waa su-aal ay adag tahay in in badan oo aadamihii ka midii ay ka jawaabaan. Dabcan jawaabta la rabaana jawaab afka ah maaha, waa jawaab ficila. Maxaa kugu diray ee dariiqiisa kaa lumiyey? Maa qaraka birabbika alkariim, Rabbiga deeqsiga ah maxaa kaa soo horjeediyey ee dariiqiisa u qaadi weyday, diintiisa aad u qabsan weyday? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Bal inta Ilaahay isugu kaa daray eeg. Rabbi waa ku abuuray, waanu ku taam yeelay oo darajaad baad soo martay, candhuufaad ahayd, haddana waxaad noqotay mudqad yar iyo waslad, haddana waxaad noqotay janiin iyo ilmo yar, haddana waad kortay. Facadalaka, waa ku habeeyey. Fii ayi suurati maa shaaa rakabak, suuro alla suuraddii alla rabayna waa uu kugu rakibo, waa ku habeeyey. Ilaaha sidaa kuu diyaariyey maxaa kugu diray baa lagu weydiinaya. Dabcan jawaabteedu waxay noqonaysaa uun in qofku isku laabto, isagu dib isu weydiiyo maa qaraka birabbika alkariim. Taasi waxay keenaysaa in ficilkaaga iyo dhaqankaaga wax badan iska bedelaan, camalkaaguna uu toosnaado. Mar walbana su-aashaasi maskaxdaada ka guuxdo, yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Waxa weeye waa isticdaaf Ilaahay uu inoo jilcinayo khidaabka xaggiisa inoo soo jeedinayo, ina baraarujinayo, maadaama shaydaan inagu labahan yahay, doonaya mar walba inuu ina duufsado. Ilahay wuxuu damcay inuu ina soo jeediyo subxaanah. Wuxuu leeya yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Sidaa awgeed walaalayaal, aayadda cibradaynu ka qaadanayna waxa weeye rabbigeen baa inoo yeedhaya, inoo gacan haadinaya, doonaya inuu inaga soo reebo shaydaanka ina duufsaday ee ina tigtigay. Waxaynu u baahanay si aynu xoroobi lahayn. Waxa lagu xoroobaana waa cibaadada. Waxaa lagu xoroobaa Ilaahay nicmooyinkiisa in la tiriyo, dabeetana la ogaado galladda Ilaahay ku gala intay leeg tahay iyo gaabiskaaga iyo gaboodfalkaagu intuu leeyahay. Taas waxay keenaysaa inaad toobad iyo dadaal inaad dedejiso, Ilaahayna markaasuu kaa raalli noqonaya. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu raalli inaga noqdo, camalkeena iyo camalka waalidkeena Ilahay aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.